Calaykum. Dadka dhahay Canab video way dirtay, saan waaye, kan waaye. Anu horta Ilaaha dembi ka galo, qof bini aadan aa dembi ka galo malaha. Ma naag iyo nin wuxuu ii haay ma jirto. Ebolka hore waa cajirta, haddana waa cajirta. Naagaa soo baqbaqayna oo luuqyada iyo balaanada lagu waso. Ani ma ihi dadaa wacali haystaanba. Ani nin laguma arkin anoo istaaran yahay. Videogan anaa iska duubta Snapkiigana.
Ani waa isfiirinaysa le, ma fahantay?
Yani isku kalsoonaya xitaa haddaa isfiirina, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo luuqyada lagu waso wacalada haystaan wacalna laguma soo sheegin. So marka ani Ilaaha dembi ka galo, idinka dembi ma binigal. Maxaa wejiyadiin ugu dhuumana? Canab way isdish, way isdish, waxaa isku dilaya wejiyadiin waa ka dhuumana. Saa ahaa u faraxsanaa, wili waa noolaa.
Ani dadka ku caynaya mataqaanaa waa dad nolosha ka dhacsan Canabey wax ugu naxsan.
Dadka horta oo maxaa la dhihi iga Naxay waa u mahadcelinaya, thank you oo isoo raadiyo oo dhibkaygii la qaybsaday. Laakiin naagaha dhahayaan Nimanka haweenka u raaxaysaa, qof walba wuu is ogaa, waan ligaaga horeeyay qaabnaashaha.
Nacabka darbiyada ha jiiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagu hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurkaada kasoo bogotana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba Queen Canab oo maalmihii lasoo dhaafay muuqaal anshax darraas kusoo dhigtay halkeeda Snap, halkaasoo ay dadyo badani kala soo degeen kana falcelinayeen, kaasoo ay qaawaneed. Haddaba video ay duubtay ayay tidhi: "Ilaahay mooyaane qof kale dembi kama gelin." Haddaba waxaanu iyada faraynaa marka ugu horeysa in ay Ilaahay ka boqdo oo weliba bini-aadankana ay ka xishooto. Haddaba waxa ay sheegtay in ay iyadu isfiirinaysay, balse aanay wax kale kula kaca ama ujeedda aanay ka lahayn inay soo dhigto videoga halkaas, balse dad badan oo halkaa kala socday ay kala degeen markiiba, markaasoo baraha bulshada siyaabo khaldan loo soo gelinayay. Haddaba waxa ay sheegtay weliba ay ka raaligelisay videogaas oo si khaldan usoo baxay dhammaan taageerayaasheeda iyo weliba dadyow kale, iyadoo halkaa hadallo kale oo weliba aflagaada oo asxaabtii iyo weliba dadkii sida xun uga soo falcelinayay halkaa hadallo aan munaasib ahayn aanana soo qaadan karin ay halkaa kaga dhawaaqday. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka uu dhawaaqaygan iyo codkaygani uu gaari doono ee haddii fiidiyoyada noocaasa, dad badan ayaa jira oo halkan igu jiro oo fiidiyada haya, in Ilaahay ka baqaan oo weliba ay saaraan. Haddaba waxa ay sheegtay in ay fiidiyada ay isfiirinaysay, balse uu si xun uga soo baxay. Haddaba waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka haya ee fiidiyoyadaas private-ka ula soo degay in ay iska saaraan. Haddaba waxaan ka cudur daaranaya, ayay tidhi, in ay si qaldan iga soo baxeen. Haddaba waxa aan kale halkan ugu sheegaya dhammaan rag iyo dumarba dadka i daawanaya oo weliba aan kusoo celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka feejignaadaan ama ay ka digtoonaadaan in ay video iska duubaan kuwaas weliba ay qaawan yihiin ama aanay asturnayn, weliba ay geliyaan Snapka iyo weliba meelaha lamidka, waayo waa lagaa jabsan karaa ama siyaabo khaldan ayuu kaaga soo bixi karaa. Balse hal maalin ha ku waayin sharaftaada iyo weliba wanaaggaaga, balse inaad iska ilaaliso fideoyada noocan oo kale ah. Haddaba Queen Canab ayaa sheegtay inaanay nina u dirayn, cid kalena aanay u dirayn, balse iyadoo isfiirinaysa uun ay ka soo bixin. Haddaba waa khalad in aad adigoo qaawan isduubto oo weliba aad ku haysato moobilkaaga. Adigoo aan isduubin isfiiri, isla adigii uun, balse wax xikmada ma soo kordhinayso inaad moobilka iskaga sidato adigoo qaawan. Balse marka kaleba moobil ha iska duubin, balse sidaada kaleba isu fiiri, waa isla adigii uun. Balse ma jirto wax xikmada ku dhex jirta inaad moobil ku haysato, waayo qof asxaabtaadabaa kaa qaadan kara, qof kalaa kaa qaadan kara, dadyow kale ayaa siyaabo khaldan ayuu bixi karaa. Ma ilaalin kartid. Wax walba intay gacantaada ku jiraan uun ayaad ilaalin kartaa, balse hadday gacantaada ka baxaan ma ilaalin kartid. Balse waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay habluhu, weliba habluhu inta badan rag lama arko meelaha la wareejinayo, balse waxaa la arkaa hablaha. Waxaan ka codsanayaa hablaha Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha noocaas oo kala. Qumani hadal iyo dadnimo, qadarin badan iyo wanaag, sidiin haweenu qowlsan qaliil duniday ku yihiin, qalbiga naxariista iyo quruumaha aadmigiyo hablaha kaga qaali tihiin, quud iyo nolol baa tihiin, qasriga nabadaa tihiin, qushuuca naftu ammaan u qalbaa tihiin. Hadday ragga qaar yihiin quwadda Soomaaliyeed, warshadda qabanqaabisiyo warshadda qurxisaa tihiin.
Haddii lagu qoray duwaan kuwii hore waa qiraar, idinkuna qamar baatiin qoraxda dabadeed hirigalay. Haddii shanta qaaradood sameeyo qurux loo tartamo, qarniga joogiye ka tegey. Haddii lagu qoray duwaan kuwii hore waa qiraar, idinkuna qamar baatiin qoraxda dabadeed hirgalay. Ayayooy, waxaan leeyahay madaxaad noo wada saarantiin, waanu inu wada jecla dhammaan hablaha Soomaaliyeed, balse waxaan idinka codsanaynaa dadka wax magaratada ayaa ku badan weliba baraha bulshada. Waxaan idinka codsanaynaa inaynaan fideoyo noocaas oo kale aynan soo duubin oo aad iska ilaalisaan, kana tigdoonaataan, wixii dambena ka feejignaataan. Maalin walba dhacda ayaa dhacda noocan oo kale ah, waxba kuma qaataan hablaha Soomaaliyeed, haddana way sii socotaa. Haddaba inaad koftaa shil weeye, balse aad kamaruura ayaa xun. Inuu wax dhacaan Ilaahay wuxuu qoray weeye, balse inaad kusii socoto oo aanad waxba ku qaadan ayaa xun. Laakiin waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliyeed, sharaf yeliin, laakiin in yaroo garaadaraa ayaa yari jirtay. Intaana waxaan leeyahay hala soxo oo fideoyada noocan oo kale hala iska ilaaliyo, waa iga codsi. Haddaba waxa video kaga daadihin anigoo Muumin Abraas, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.